Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkiini daryeelka nafta oo aada oga barateen programkaneti Royal TV oo ah haddana live. Barnaamijkan wuxuu soo geli jiray maalmaha Jimcaha ah 1da, laakiin maanta wixii ka dambeeyay barnaamijkaneti waxaanu u bedelnay 3da galabnimo maalin kasta oo Jimcaha, hadduu ilaa yiraahdo. Barnaamijkan waxaa idin daadihiisa anigoo ah Madiine Maxamed Jeylaani. Barnaamijkan waxaan maalin kasta kaga hadalnaa dhibaatooyinka qofka nafsaaniga ah, qofka bini-aadanka nafsadiisa soo gaarta, sida dhibaatooyinka murugada, xanuunada qarsoon oo emotionalka ah, sida walwalka, walbahaarka, fikirka badan, hurda la-aanta, go-aan qaadashada dhibka badan, cajiska, firfircooni darida, intaasi oo dhan. Marka barnaamijkan insha Allahu tacaala waxaad naga soo weydiin kartaan in qeybtiisa labaad waxaad naga soo weydiini kartaan insha Allah su-aal kasta oo ku saabsan inta hadda aan soo sheegay, hadduu ilaa yiraahdo, dhinac kasta ha ahaato, dhinaca xiriirka sida relationshipka oo dhinac kasta ah, familka, qaraabada, qoyska iyo caruurta, dhinaca shaqada, dhinaca waxbarashada, dhinac kasta, dhinaca dhaqaalaha, intaba in alla intaa rabtaan insha Allahu tacaala oo aa u maleyneysaan inay murugo idinku hayso naftiina, waa isoo weydiini kartaan hadduu ilaa yiraahdo. Su-aalahaasi oo aad iyo aad dad badan ka faa'iideysanayo, idinkuna aad yani aada ku dareemeysaan relief ama maxay fudeed markaa xabadkaaga aad kasoo fujisid hadalo badan iyo murugo badan oo aadan weligaaga qofna ula sheergareynin ama qofna micnaha la aadan la wadaagin, oo aad la wadaagtid intaasoo ummad ah. Yacni wax aada u weyn waayo, wax badan baa kaasoo go-aya oo fudeed badan baa dareemeysaa, dad badan oo ummadda kamid fiirsanaya baa kusoo duceyneysaa. Marka insha Allahu tacaala su-aalihiina oo dhinacaaseti ku saabsan oo dhan, dhinaca murugada oo nafsaaniga ah, kulli waa isoo weydiini kartaan hadduu ilaa yiraahdo. Codsiyo aada u tiro badan dartiisa ayaanu waxaanu ka yeelnay in aynu su-aalaha aanu badino insha Allah maantay. Marka insha Allahu tacaala intii aanan qadadka lasii furin, waxaanu ka hadlaynaa hadduu ilaa yiraahdo horumarinta nafta. Horumarinta nafta, yacni qofka bini aadamka ah siduu naftiisa u horumarin karaa. Horumarinta nafta waxyaabaha ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo ugu muhiimsan oo qofka bini aadamka ah oo looga baahan yahay waayo, waa aad iyo aada muhiim u tahay. Haddii naftaada ay horumarsan tahay, ay dhisan tahay, waxyaabaha kale oo dhanna way ku fududaanay. Laakiin naftaada haddaysan horumarsaneyn, wax badan ma qabsan kartid. Haddaba sidee ku ogaani kartaa qofka ama sidee naftaada u horumarsiin kartaa? Horta inuu qofka ogaado maxaa kaa maqan, waxa kaa maqan inuu qofka uu ogaado ayaa fiican. Qofka waxa markuu yacni waxaa nala dhahay diinteena macaan mar kasta yacni waxay ina bartaa oo inaanu ogaano ama inaanu xisaabino nafteena intaana nala xisaabin. So mar kastaba inaan horta naftii aan fiirino, maxaa kaa maqan, maxaa naga maqan, dhinacee waa aqoon dhinacee ah. Yacni horta markaa la ogaado wixii maqan, then waxaan heli karnaa wixii sidii loo dhisi lahaa. Laakiin qofka hadduusan ogeenbo noloshiisa oo dhan ama naftiisa waxyaabaha ka maqan, wax ma sameyni karo. Aqoon dhinacee ah ayaa ka maqan tahay, xirfad dhinacee ah ayaa u baahan tahay, micnaha technique oo dhinacee ah oo wax ka caabiya ayaa u baahan tahay. Intee waay? Ma dhinaca qaraabada ama dhinaca relationshipka miyaa, dhinaca xiriirka miyaa, dhinaca waxbarashada miyaa, dhinaca oo maxay shaqada miyaa, dhinacee waay? Ma inaa horumarisid dhaqaalahaaga? Dhinacee waa dhinaca kaa maqan inaa rabtid naftaada inaa horumarisid?
Marka intaasaytaa ogaatid kadib waa ogaan kartaa sidee aan nafteeda u horumarin karaa iyo yaan la kaashan karaa. Muhiim waa dadka badanaa arrimahaasi uma arkaano wax weyn, laakiin wax aada u weyn waayo. Marka dhibka adig ku haysto oo caawinaad aa la doonatid waa wax aada u wanaagsan. Waxay ku wanaagsan tahay keligaaga markaa keligaaga aa fikiraysid wax badan ma keeni kartid, laakiin markaa qof kale la hadashid qofka kale wuu ku cabiri karaa. Qofka weliba oo waxyaabahaas arrimahaasiti khaas u leh wuu ku cabirayaa inta adiga aa hadlaysid iyo waxyaabahaaga iyo arrimahaaga oo dhan. Then markaasi kadibna wuxuu ogaan karaa meelaha doldolool kale iyo sida markaasiti ku caawin karta. Marka waa inaa caawinaad right ah inaad la raadsatid ama qofkii markaasitana kugu haboonaana ina adiga aa raadisid, muhiim zaaid ah waay. Marka hore inaa la ogaado waxaa kaa maqan, then markaasiti waa maxay iyo sidii markaasiti oo loo caawin lahaa. Waxyaabo badan ayaa waxaa jira in nafteena na xayirto. Nafta wax badan bay yani horumarka qofka bini aadamka nafsadiisa ayaa marmarka qaarkood xayiri karto. Sidee ku xayirmay? Waxay ku tusaysaa nafta ku sawiraysaa waxyaabo badan oo ah waxaan kuma fiicnid, waxaan ma qaban kartid, waxaan ma sameyn kartid, waxaan ma qabsan kartid. So naftii ayaa waxay ku tusaysaa inaa waxa iyo waxa iyo waxa aadana sameyni karin. Taasina markii adiga isku aragtid ama naftaada yacni dhegeysatid waxyaabaha oo aanan wanaagsaneyn oo negative-ka ah oo aad ka dhegeysatid, markaas waay marka waxyaabaha oo qofka dib u dhacyaa badan qofku uu imaanayo. Marka waxyaabahaas inuu qofku hadaa free ah ka noqotidna waa waxyaabaha furaha oo noloshaada ah oo dhan waaye. Marka insha Allahu tacaala qadadka telefoonada way furan yihiin, su-aalaha waana soo weydiin kartaan, casharadeenana halkaasi ayaanu kasii wadan doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Su-aalaha markaana soo weydiisaan casharkina ama waxyaabaha markaa idinkugu talagalayna hadduu ilaa yiraahdo waanu sii wadaya hadduu ilaa yiraahdo. Marka inuu qofka fiiriyo daweygii excellent yani uu u noqon lahaa qof shaqsi aad iyo aad u wanaagsan in uu raadiyo. Sidee ku dadaali kartaa sanadkan, sidee ahayd sanadkii hore, sidee ahayd sanadkan, sidee aad ugu horumarsiin kartaa. Haddii aa ahayd maamule ama hogaamiye oo markaasi haya dad badan hogaaminayana, in uu qofkaaseti uu ku dadaalo sidee aan u soo jiidan karaa yacni indhahooda iyo qalbigooda dadka markaasayta aa hogaaminaysid, iyo sidee iyagana naftooda usii dhisi kartaa. Insha Allah qad baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma fiicantahay abbaay, seeta?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Magacaagii xagee naga soo wacay walaalo?
Abbaay, Jarmalka Naciima lay dhahaa.
Haye walaalo, kusoo dhawow barnaamijka insha Allah. Maxaan kaaga jawaabaa insha Allah?
Waa ku dhawahay abbaay macaanto. Alxamdulillah, horta barnaamijka wata aada ugu mahadsantahay abbaay.
Aada u mahadsan tahay adigana, shukran.
Marka abbaay, ani xanaaq fara badanaa isku arkay.
Haye, hay ma waxyaabo oo noloshaada oo ka maqan oo baahidaada oo aanan caruur yaraa ka agfahma, maasha Allah.
Abbaay, abbaay, daawooyinka naagaha isticmaalo ilmaha kala dheereeyaan qaataa kow dheh.
Hay hay, waa ku maqlaa si fiican.
May maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Marka abbaay, daawada saa u isticmaalayba xanaaq fara badan aan isku arkay.
Okay, dhakhtarkaaga u sheeg oo yacni inaa u sheegtid waaye daawadaaneeti dhibaatooyinkaaseyta ayuu ii keenayaa. Dhinaca kale oo caruurta iyo faamilka iyo dhinacaasi haddii aad wax dhibaato ah aa u malaynaysid in arrimahaaga sidaa u xalin laheyd, kaasina insha Allahu tacaala waa kaaga jawaabi karaa. Laakiin haddaa u malaysan in daawooyinka aad qaadatid inuu side effect uu ku keeno,
Waa abba, waa u sheega abbaay, waxay dhahday wax cillad ah ma aha, xaggaas ma laha.
dhinacaas ma ahana ayay ku dhaheen. Okay, meeqa caruuraa leedahay?
Haa. Waxay dhahday barbaraanka ilmaha iyo waxaas inay yihiina laga yaabaa, dhinacaas wax dhibaato ah daawada kuguma hayo.
Okay, marka fiiri haddaba, wax dhib ma arkaysa adi caruurta ama familka iyo sida ilmaha u korinaysid? Wax dhibaato iyo culeys badan ma arkaysaa? Maxaa waxyaabaha aa ku xanaaqdid?
Maya, Caruurtayda alxamdulilah, caruurta hadda wax dhib ah ma qabo, laakiin odagayga xoogaa.
Waad arkaysaa walaalo, dhinaca ee macnaha kaaga imaanayso iyo waxyaabaha oo aad rabtid in la xaliyo inay dhinacaasi ay tahay waa ujeedaa. Marmarka qaarkoodna bini aadamka waxyaabo badan aa xalin kartid iyo waxyaabo badan aadan xalin karin ayaa jira, laakiin naftaada. Okay, waan sii wadayaa insha Allahu tacaala, waan kuu sii wadi doonaa. Walaasheyda oo Jarmalka naga soo wacday, had farxadda wax weyn waaye. Naftaada haddaysan farxad lahayn, wax naftaadana wax ma u qaban kartid, caruurtaada wax ma u qaban kartid, gurigaagana howlihiisa ma kaamili kartid, shaqadaada iyo waxbarashadaada iyo wax mas-uuliyadda naftaada iyo mas-uuliyadda kaa saaran qoyskaaga ma sameyni kartid, iyo tan bulshadaba lagaaga baahan yahayba dhinaca walbaba ma qaban kartid. Horta inuu qofka ogaado ayaa fiican dhinee intee waa meelaha aad wax ka dareemaysid culeyska ama ciriiriga ama fikirka ama aad tabanaysid inay wixii baahidii aysan kaamilsaneen. Okay, hadda waxaa identified garaysay ama aad aragtay in dhinaca odayga in uu yahay. Okay, maxaa ka qaban kartaa marka? Si qurux badan ula fadhiiso. Horta ogow wax dhibka aad sheeganaysid adiga ahaan inaa ogaatid. Fadhiiso, keligaaga ogow waa maxay inta dhib aad sheeganaysid, maxaa macquul ah, maxaa macquul ahaynin. Horta adiga isa sax, sidee rabtaa in wax loo bedelo inaa adiga ogaatid waayo. Maxaa rabtaa, sidee rabtaa in arinta, yani situationka inay noqoto, sidee jeceshahay? Haddii intaas aadan ogeyn dhib waayo. Waa inaa fadhiisatid, aa ogaatid sida nolosha adiga aa rabtid iyo sida adiga aa rabtid in loo bedelo. Arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas waa saddex ama waa labo ama waa afar inta dhibka aa sheeganaysid. Sidee rabtaa afartaas in loo bedelo? Haddaadan ogeen ma ula hortegi kartid qofka, laakiin haddaa og tahay sida wax adiga aa u rabtid, waa la fadhiisan kartaa. Haddii laakiin wax oo sanad ka hore tegay ama 10 sano ka hor tegay markaa isla fadhiisataan, haddaa hadaladii usoo qaadid, waxaa ka wanaagsan keliya wax shalay oo dhacay oo hal shay keli ah oo aa rabtid in arrintaas aa bedeshid. Wixii tegay waa tegay, wixii hadda ah sidee rabtaa inaa arrinta u xalisid ogow, la fadhiiso. Hadalka ina la dheereeyo ma fiicna. Yacni goolka adiga aa rabtid, waxaa rabtaa in arintaada wanaagsanaato. Waxaa rabtaa inaa gool aa gaartid in gurigiina happy iyo farxad iyo wanaag iyo caruurtaas aa wada korsataan, caruurtaas aaba la-aan ku dhicin. Muhiimkaaga waa kaasi. Marka inaa markaa la fadhiisatid, inaa u sheegtid, inaad tiraahdid waxaa marka hore jecelahay, aadan kuu jecelahay, waa inta uu ku fiican yahay oo dhan inaa u sheegtid. In ma aha inaa fadhiisatid dhibkaasi dhibkaasi dhibkaas ma aha. Waa inaa qofka horta dejisid maskaxdiisa inta uu ku fiican yahay oo aad iyo aad Ilaahay kugu og yahay iyo inta aad ku dari kartid inaa u sheegtid. Inta markaasayt intaasoo dhan aa u sheegtid, aad tiraahdid waxaan rabaa arrintaaneet inaan kuu sheego si aan qalbigay kuu nadiifiyo, jeceelka aniga aan kuu qabo inaan kuu ziyaadiyo, familkeygana ku wanaagsanaadaan. Marka waa inaa communicationka horta si fiican aa u saxdid oo insha Allah leena ku jiro. Waan sii wadaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha baa kuu salaamaya.
Waan kaa qaaday walaashay macaan. Xaggee kasoo hadle iyo magacaaga waxaan kugu yeeri karo?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalkaan kasoo hadlayaa.
Hay, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allah.
Walaal macaaney, barnaamijkan daryeelka nafta horta wax kasta dee waxaan ku adduunyadu way iska dhibaato badan tahay, way hawlo badan tahay, way waxaan ku leeyahay hadday caruur tahay, hadday faami tahay, hadday reer tahay, hadday adduunyada waxaan ku leeyahay horumarkeeda tahay, horta Ilaahay ba wax walba dhamaystira, ma garanaysaa?
Sax.
Marka walaahi maxay hayday horta waxyaaba badanoo naftu tirsanaysa way jirtaa. Hadda habase ahaatee walaal, aniga madaxa aada ii xanuunaya, saayid ii xanuunaya. Saddex jeer baa iskay leegeliyey. Markasta waxaan kule xalay leeyahay maxay madaxaaga waxba ma qabo. Waxaan kuri maskaxda olol baa iga baxaya in yar oo hadalama haddaan maxay dareemo madaxu xoog buu ii xanuunaya.
Waxaan ku indhaha qaac baa iga baxay, margiyada way i xanuunayaan. Dee waxyaaba badan oo tabanayso Ilaahay mooyane aadana aanad u sheeginna way jiraan, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka wallaahi walaal, maxay hawlahaasaa jira, Ilaahay baana caafimaadka bixiya daryeel.
Maxaa u maleysaa waxyaabaha ugu badan oo u malaynaysid in noloshaada ka maqan tahay oo aad rabtid inaa hagaajisid? Maxaa ka mid ah halka kugu daran ama labada kugu daran? Ma rabtaa inaa dadweynaha la wadaagtid, insha Allah?
Wallaahi horta walaal, maxay ahayd, aniga horta waalidkay baa horta waxaan ku igu dheer. Anoo 3 jiraa waxaan ku hooyada iigu dambeysay, weli alaankaa maanaan is arag. Aabahay kadaalib anoo weli arag waxaan ku dhintay. Haddana habase ahaatee maanta qof dee xaas laho caruur labaanahay, tacabiyo maanta mustaqbal baan caruurtayda maanta halkan oo imid. Weli de waxaan kuleeyahay maxayday gacanta waxaan ku hayo weli ma jirto, awlaadu waa iga maqan tahay, dadkani waa dad gaala ah. Waxaan kuleeyahay dee waxaad usoo doonatay halkan gaba maxayday maba fahmayaan. Marka habeenkii waxaa laga yaababa anoo qur-aan akhrisanayo, salaada tukanayo, haddana inuu madaxaygii aan waxaan ku fadhiyay oo xitaa heer iminka aan dareemayo inaan telefoonka asxaabta ama faamiga aan dhigsadaba hadalkooda
Walaashay,
saayid madaxan ii xanuunayo.
Si fiicanaan ku maqlaa. Muhiim waayo walaashay, naftaada aad iyo aad ayaa muhiim u tahay. Inta adiga aa soo sheegtay oo rabtid inaa wax u qabatid ama aa salaantid ama wax aa u qabatid, ama haddii aadan sameyni karin dan ma sameyni kartid. Laakiin naftaada haddaa ciilkaambisid oo aad tiraad kan wax ma qaban karin, kama sameyn, kana sameyn, naftaada aad yacni aad ku samaysid, waay aan u sameyni waay, waay aan waxaas u qaban waay, kaasi waaye dhib, kaasi u dhib badan tahay. Ma ku jirtaa telefoonka? Okay, walaashay, insha Allah waan sii wadayaa. Waxyaabo badan oo bini aadanka waxa ayaa jira oo aanan qaban karin, awood u lahaynin, oo markaas dhahay waay waxaana u qaban waay, waay sidaan u sameyn waay sa. Telefoonkaaga waxyaabo badanaa jiro oo aan maqlay, waxyaabo badanaa jiro oo aanan aan codkaaga si fiican isoo gaarin. Laakiin muhiimka aniga hadda aan kaa fahmay waxa waaye in dhibaato badan, arrimo badan oo dhabarkaaga saaran oo aa rabtid inaad samaysid oo aadan sameyni karin, oo adiga naftaada ciilkaambinaysa dhid waanaa u sameyni waaye. Taasi waa tan dhibaatada xanuunada badan dadka nafsadooda dib u dhac ku dhigayo, oo xataa waxna qaban karin, shaqaysan aadi karin, wax ma baran karaan, cibaadadooda ma sameyni karaan. Waxa qaban kartid baa la qabtaa, wixii qaban karin meesha. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, waa inaan Axmed Hindi la yidhahdo ee jooga Junuuba Sudan.
Hay walaal, soo dhawow.
Waa soo dhawalaa barnaamijkana muddo la haystay. Marka waxaan doonaya daba inaad tala naga siisaan daryeelka nafta.
Hay walaal, maxaa jeceshahay dhinacee aan kaa siinaa?
Waxaad naga siinaysaa kolley meesha iska joognaa waa dhul iska qorfaa oo dhul dee maaragtay dhibkiisa iska badan yahay.
Haye.
Maalin walba waxaad arkaysaa niyad jab da qof cabanaya, macnaha farxadda dadka waa ku yar taagan joogaa.
Haye, marka waxa ugu muhiimsan waa inaan farxadiina kor loo soo qaado, soo maaha?
Marka qaybkii farxadda waa maqan ba, waayo dhulkii hore marka la jooga farxadda dadka soo galaysa waa la farxayay, laakiin marka qurbaan la yimi wax kaa farxiyana ma arkaysid.
Walaal, farxadda qof walba siduu asaga uu arka waaye, ma i fahamte? Haye, hadalkaaga dhammaysto, kadib waan kuu jawaabayaa.
Waan gartay.
Kheyr Allah ku siiyo walaalo.
Marka farxaddii qaabkee lagu heli karaa, macnaha marka mushkiladda jirta qaabkee lagu xallin karaa oo qofka biniaadanka naftiisa lagu raaligelin karaa, naftiisana maaragtay ku raaligelin karaa, iyadoo dee qur-aanka waa ina lagu sheegay qofka diinteedu xarigaa la qabsado oo diintiisa maaragtay ku adkaado raaligelin karaa ma marka mid cilmi nafsi ahaan baan ka hadlaya.
Waa si wanaagsan, waa si fiican aan kuu fahmay walaalkey.
Marka intaas uma
Haye, waaya, haye, si fiican aan kaaga jawaabaa insha Allah. Idhegeyso, kheyr Allah ku siiye. Okay, telefoonadana insha Allah inta dambe ayaan qabsan doonaa hadduu Ilaahay radaa. Waxaan rabaa saddexdan inaan si fiican ugu jawaabo. Kheyr Allah idin siiyo. Wax yar leenka noogu jira insha Allah. Okay, wiilka walaalkayga ugu dambeeyaan qabsanaya insha Allah jawaabtiisa. Wax muhiim baa ka hadashay, taasina farxaddana waxa waaba sex, yani waa furaha nolosha oo dhan waay. Intaas hadday maqan tahay, qofka tallaabo xataa ma qaadi karo. Maanta oo dhan madaxiisa waa hoos, si xun sida uu u soconaa, xataa garbihiisa waa hoos, shaqooyinka guriga maka sameyni karo, hurdadii xataa ma kasoo kici karo. Maanta oo dhan wuu fikiraa, kan baa kaa maqan, kan baa kaa maqan, kan baa kaa maqan. Okay, Sidee intaasayta qofka uga baxaa? Maasha Allah, diinteena macaan waxa waaye wax walba noo sheegtay, annaguna waan ognahay, alxamdulilah. Horta farxadda hadba qofka siduu arko waay. Ma guri baa, ma inaa maal leedahay baa, ma inaa caruur leedahay baa, ma inaa qurux leedahay baa, ma inaa foolxun tahay baa? Waa maxay farxadda? Raalli ahaada, telefoonada kheyr Allah idin siiyo. Dadka qadadka ku jira muhiim, su-aalo aad iyo aad muhiim baa isoo weydiisateen. Okay, waayahay, kheyr Allah ku siiyo. Okay, asalaamu calaykum, waa idin wadaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Xaggee kasoo hadlay iyo magacaaga?
Waxaan kasoo hadlaa wadanka Norway.
Haye, soo dhawow.
Marka magacayga waxaa la dhahaa Mustaf.
Haye.
Marka waxaan isku arkay, waxaan leeyahay shan caruur iyo xaaskayga. Markaan guriga aan tago xanaaq badan iyo maaragtay ani dhanba wax oo xanaaq badan aan isku arkay, ma aqaan. Markaan guriga aan joogo waa la jeclahay marka inaan xaafadda markaan joogo ilmahayga la ciyaaro, la baashaalo oo si farxad leh aan ilmahayga ugu dhex jiro. Markaan guriga aan galabo wax xanaaq la dhaha igu soo dego. Marka taasaan rabi in laga
Maxaa umaleysaa inuu keenayo xanaaqaasi? Ma eegtay? Maxaa umaleysaa?
Wallahi ilaa hadda waa sheegi lahay, ma aqaan wax xanaaqa keeni kara marka.
Gurigiisoo kuma faraxsan, caruurtaada indhaha markaa ku aragtid, xaaskaaga, adduunyadan maanta la joogaa, beri lama joogo. Daqiiqadaha aa la joogtid inaa waqti qurux badan inaa siisid ya yacni. Marka waxyaabaha oo xanaaqa ma culeys badan baa ku saara, ma shaqada baa dhinaceeda miya, banaankana ma xanaaq?
Wallahi ilaa hadda arrintaasaan rabaa in laga jahil bixiyo, waa kasilaahay. Markaan guriga aan tagaba xanaaqaas meesha uga imaadaba guriga markaa saas u galo, maba rajeclib inaan guriga aan joogaba.
Okay, telefoonka markuu Okay, markuu dhamaado insha Allah barnaamijka telefoonkeyga qaado insha Allah.
Waa fahmi lahay marka taasaan rabay.
Casharadaan haddaad dhegeysatid oo wiilka ugu dambeeyey hadeertaan aan u jawaabayo, adigana way ku fiican tahay walaalo. Ya jawaabta dhegeysta insha Allah. Okay, farxadda wiilka, farxadda wuxuu dhahay magaalo ayaan joognaa oo qurbo ah, wax indheheena ku farxaan ama waxaan aragna ama waxba ma jiro. Wadankii marka la joogo wax kaa farxiya arki jirta. Okay, marka waxaa waa su-aasheeda ah, farxadda dhinacee waay? Ma qofka inuu lacag leeyahay, ma inuu caruur leeyahay, ma inuu family yahay, ma inaa gaari weyn uu ku socdo, ma inaa qurux leedahay, ma inaa family fiican aa ka dhalatay, ma inaa daris wanaagsan aa leedahay? Waa maxay farxadda? Ma taas baa farxaddaadana? Yaa ka mas-uula inuu farxad ku siiyo, inuu ku farax iyo ku farax geliyo? Yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Yaa naloo sheegay inaa nalo dhahay qofkaas baa mas-uulka ah farxadda? Yaa farxadna geli karo? Okay, farxadda qofka siduu uu u fiiri waa, laakiin farxadda runta ah, farxadda xaqiiqda ah, farxadda muhiimka ah waa farxadda nolosha naftaas Ilaahayna geliyey, naftaasayta Ilaahayna geliyey oo aanu ku faraxno. Haddaan indho lahayn, haddaanan dhego lahayn, haddaanan lugo lahayn, haddii uu husband fiican, oday fiican haddaa qabtid, odaygana hadduu naxaas wanaagsan hadduusan qabin, hadduu caruur wanaagsan iyo caruur kaleba iyo deris iyo family iyo qoys iyo dhinac kasta iyo maal, waxyaabahaasi oo dhanba farxaddana ma keento mana bixiyaan. Intaas banaanka ayay ka yihiin, intaas oo dhan banaanka. Haddii intaas oo dhan oo halka aan iska dhigno, aan idhaahno nafteyda Ilaahay siduu ii abuuray, naftaas haddaan nala dhaho beriyaa dhimanaysaa, xanuun kasta aan qabno, inaan naftaas ay ku dhimanayso iimaan ah, muslim aa ku faraxsan tahay inaa maanta aad, taasaa farxadda ah, naftaas keliya kugu jirto. Haddaa indho lahayn xataa maanta haddaadan koobka biyo xataa aadan soo qaadan karin oo, laakiin naftaada farxaddeeda annaga ayaa ka mas-uul ah. Qof kale inuu na farax geliyo, dhar noo soo iibiyo, waxna siiyo, hadiyadna siiyo, wax may. Maanta haddii wax lagu siiyo hadiyad waa faraxsan tahay, beer haddii lagu keenayna waa xanaaqsan tahay. Farxadda taas miya? Maanta haddaa cunto haysatid, raashin inaa cuntid waa faraxsan tahay, beer haddaan haysan inaa waa yani ma faraxsanid ma aha. Farxadda waa inay nafta ka imaata. Intee dad ayaa milyuunaad leh oo haddana farxadna lahayn oo arkaysaan maanta nin milyuunaad, maanta maalinta kale waxaa arkaysaa qofka waa dhinta, wuu isdilay. Waxaa arkaysaa dad habeenkii biyo kusoo daadanaya buulkooda oo ilmaha xataa dhar haysan, ayaga dhar haysan oo laakiin faraxsan, qoslaaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Ahaa walaashay, barnaamij kusoo dhawo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysid.
Kheyr Allah ku siiyo.
Barnaamijkan miyaa hadda ku jiro?
Waa ku jirtaa si fiican.
Aawihe, qofkaan arkoy maba ila hadlayse.
Waa kula hadlayaa barnaamijka, codka si fiicanaan kuu dhegaysanayaa, telefishinka iska gaabi. Kheyr Allah ku siiya, abaayo.
Waayahay walaal, waayahay walaal.
Haye.
Ayadaan rabi, waxaa magacayga Maryan Cabdo waaye.
Maasha Allah, soo dhawow Maryan Cabdow. Xaggee kasoo hadlay, Maryan?
Abbay, Norway waay walaashay.
Maasha Allah, Norway iyo Jarmalka maanta dad badanaa nagala soo hadlaya. Kheyr Allah idin siiya. Haye.
Marka ayadaan rabi inaa ii gudbisid.
Waa ku maqlayaa, anaa kula hadlaaya.
Ha abaay, waxa waaye ana ninka naag ila aroosay.
Haye.
Hal cunugna waa u haayaa.
Haye.
Marka mar walbaba dhib iyo wax unba igu oo ila imaadaa, anna waa iska sabraa. Marka waxaan suubin lahay in ay ila talisiinaan rabaa.
Okay, hadduu dhib sida hadda barnaamijka hadda casharka aan ka hadlayo oo kale waaye, ma i fahamtay?
Haye.
Naftaada iyo farxadaada, haddii wax lagu siiyo, haddii aan wax lagu siiyo, nin wanaagsan haddaa qabtid iyo nin xun haddaa qabtid, inuu farxadaada dhaawaca ma aha. Farxadaada inaad naftaasayta beri aa ku dhimanaysa, inaa iimaankaas aa ku dhimanaysa oo muslim ina aad tahay. Odaygaaga mas-uuliyadda laga rabo asaga Ilaahay ayaa saaray. Adiga mas-uuliyadaada 100% intaa awoodi kartid inaad kasoo baxdid. Deen qofkan May fahamte?
Dadaal dheh.
Qofkan kale, odaygaagana waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adiga dartaadu inuu kugu soo hanuuno, u dhahay: "Gabadhaan maalin sidaana ula hadlaa, anigoo buuqsan baa imaadaa, sidaan doona u hadlaa."
Haye.
Iyadiina danteeda iyo shaqadeeda iyo mas-uuliyadda laga rabo yacni way kaamileysaa, maasha Allah, inuu adiga dartaada kusoo hanuuno, adigana saasaa farxad ku ah. May fahamte?
Insha Allah.
Adduunkan maanta aad joogtaa, beri ma joogtid, soo maaha? Yacni inta aad joogtid adigoo si sharaf leh oo nadiif ah inuu qofka uu ku noolaado, markuu baxayna isagoo nadiif ah, qalbigiisa qofna waxba ugu haynin, uu qof kasta u dhan waa cafiyey, qof kastana waan jeclaa. Jeceylkayga ma aha ninkayga hadduu xun yahay waan nacaa, hadduu ii fiican yahay waan jeclaana, ma aha. Jeceelka hadduu xun yahay iyo hadduu fiican, jeceelkaas in uu jiraado. May fahamta, abaayo? Marka casharka hadda wiilka aan ayuu ku jiraa. Insha Allah waan sii wadayaa jawaabaha aan hadduu ilaa yiraahdo. Marka farxadda ayaan ka hadlayay. Farxaddeena in uu qof kala dhaawaca ma aha. Haddaa shan caruur leedahay aa korinaysid, haddii 10 caruur aa leedahay keligaaga aa sameynaysid, inaan ku faraxno wax alla wixii aan haysano, waxaan haysano iyo waxaanan haysaninbo. Fiiri, waxyaabo badan baa qofka uu haystaa, ma eegno. Waxaan eegnaa wixii naga maqan. Wixii na haysano haddaan fiirino, ilaa iyo 10 haddaan tirino, fiiri, indhaan leenahay. Dad qaarkood dhegay haystaan, dad qaarkood maybe indha ma haystaan, dad qaarkood maybe waa hadli karaan, telefoonka intay qabtaan, dad qaarkood dad bay wax u qaban karaan. Qof walba shay buu leeyahay, wax buu leeyahay. Fiiri inta Ilaahay uuna siiyo inaan fiirino waay, inaan tirino waxa aan haysano. Inta maqan way maqan tahay. Marka farxadeena annagaa mas-uul ka ah, qof kale mas-uul ma ka ah, dowlad kale mas-uul ma ka ah inay waxna siiyaan, inay wax naga qaadaan. Waxaana adduunyada waxa saaran oo dhan markaan gaar ka noqono, markaas waay marka aan farxadeena ee aada u fiicnaanayso. Markaas waa markaa annaga nafteena wax u qaban karno, dadka kalena wax u qaban karno. Laakiin maanta dhan haddii wax aan tabaneyno, dheen waxaanaa maqan, waxaanaa jiro, waxaanaa jiro, waxaanaa jiro, waxaanaa jiro, dhibuu ku keenaa, dhib buu noo keenaa. Indhahaaga sidaa wax ugu aragtid iyo waxaa qaban kartid iyo waxaa samayn kartid, that's it. Laakiin haddii more complain haddii oo la sameeyo oo la dhaho ninkan hadduu sidaanu ku xun yahay, sidaanu ku fiican yahay, aniga ma jecli, hadduu saan ii sameeyo waan jeclaani, hadduu sidaan ii sameeyo ma jeclaanayo, taasi khasaaro waaye. Waxaa la rabaa si alle siduu yahay waan jecelahay, wax alle nolosheeda sida ay tahay ayaa sax ah, nafteeda sida ay ku tahay ayaa perfect ah, perfect ah. Ma waxba ay maqanyaa, perfect ah. Alxamdu lilah inuu dhaho alxamdu lilah daweegii hadda Ilaahay i siiyey, alxamdu lilah siduu Ilaahay ii abuuray, alxamdu lilah. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ah naftaada xiriirka ala leedahay. Naftaada xiriirka ala leedahay markaad saxdid, nafta kale dhan iyo wax alla wixii kugu hareereysan oo dhan waa nasaxeynaa.
Laakiin naftaada haddii aan dhahno kana iga maqan, kana iga maqan, kanaa ah, kanaa sidaan ah, kanaa sidaan ah, kanaa sidaan ah, waa foolxumahay, kalarkeyga waa mugdi, maxay sankeyga sidii aniga aan u rabo ma u ihi, jirkeyga sidaan ani rabo ma aha, maanta dhan waxaanaan qabsanaa, sidaana sameynaa nafteeda, waxaanaan hadda kor soo sameeyey, waxaana idhibaayo, waxaanaan ku fikiraya, taasoo dhanna dhib waay. Naftaada xiriir wanaagsan la samee. Wixii kaa dhacay waa dhacay, alxamdulilah. Xiriirka Ilaahay wanaaji, naftaada wanaaji, xiriirka Ilaahayna markaas automatically wuu ku wanaagsanaan, oo ah Ilaahay siduu kuu abuuray si alla siday tahay baad jeclaanaysaa, aa leedahay alxamdulilah. Dan dadka kalena waad jeclaanaysaa, wax waad u naxaysaa, waxaa ku galaya naxtin ah, compassion ah, wax alla wixii qofkaasid ka maqan haddaadan samayn karin xataa waad yani waa u danqanaysaa. Bini aadamka oo dhan aad jeclaanaysaa, hadduu muslim yahay iyo hadduusan muslim ahayn, kulli waad jeclaanay. Wax alla wuxuu xun uu sameynayo baa waxaa ku galaya qiiro ah, sidaa qofkaneyti aan u hagaajin karaa, sidee qofkaani aan muslim oga dhigi karaa, sidee qofkaan aan u badbaadin karaa nafteeda, sidaan u jecelahay, sidaan aniga ahayaa rabaa qofkaneyti inaan ka dhigo, sidaa u samayn karaa. Qof kasta Ilaahay uunkiisa oo dhan aad jeclaanaysaa, xoolahaadan wax ka sheegeynin, bini aadamkaana wax ka sheegeynin, qofka oo qaldama oo si xun u hadla ayaadan waxba ka sheegeynin, oo aad leedahay maxay qofkaneyti aqoon dari baa haysata, Ilaahu aqoon sii, waad u naxaysaa. Marka intaas oo dhan ma judge gareynaysid qof, waad u nixi, jeceel waad jeclaani bini aadamka oo dhan. Micnaha intaasoo dhan raxmadda iyo farxadda iyo wax walbaba waa intaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam.
Haye walaashay, barnaamijkaa ku jirtaa, kusoo dhawow. Xaggee kasoo hadlaya, magacaaga?
Waxaan kasoo hadlaa, calaykum asalaam, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Magac maxaan kugu yeeri karaa, walaalo?
Abaayo, way inka weerase hooyo Soomaaliyeed inka weer.
Haye.
Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed.
Haye, telefoonka codka iska xir, TV-gu maanta dhan wuu igu soo noqonoqonaa codkaaga, baayo.
Haye, codka hiri ee wali ka erahay waykin sheega fadee ee wal oo macnaha shaqsid ahaanta iyo qusayta.
Haye, ii sheeg.
Yee su'aalkoo weydii fadahay.
Haye.
Markan way jaree mayl eraayuse odaygay oo dhamadi shan ciyaala in ku tabi.
Haye.
Mayl eraayuse waana isku noolno, nolol fayleena haysan, wal nooma qobno, ma qabna.
Haye.
Dhibaatana ma jarta, ilaa ay hatana farxada hela waysana si odaygay indhamada ilaa ay hata ka dhatiyo.
Aamiin. Haye, so hadda Dowl, okay.
Maxaa sameynaa? Suubiye madam oo farxad ka helay oo qalbigayga qabooba ilaa iyo hata Ilaahayna aaminsano, inta dhimasho iyo nolol jartana aaminsano ogo.
Sax.
Mayla eraayo intuuna cidlana ninkugu tabne, Ilaahayna ninku taba, Ilaahaygiina abuuri nin roogana ogna.
Sax.
Laakiin qalbigay farxad waysana.
Okay. Horta Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, insha Allahu tacaala. Fiiri, maxay qof joogaya ma laha noloshaane, qof joogaya ma lahan. Nebiga salaa alayhi wasalam asaga oo caloosha uu ku jiro ayaa aabihiisa dhintay, asagoo 8 6 jir haddana hooyadiisa dhimatay, 8 jir haddana markuu ahaa haddana awoowihiisa haddana dhintay, si dhibaatadaasaytoo dhan. Marka qofka oo Ilaahay qof uu ka qaadayo waalidka, Ilaahay ayaa qofkaneeti nafta geliyey, qofkan ayaa Ilaahay ayaa yani ka faalo qaaday noloshiisa oo dhan, noloshiisa oo dhan Ilaaha ka faalo qaaday. Markii waxaas waswaaskaas camal qalbigaaga soo galo, waxaad tiraahdaa alxamdulilah, Ilaahay ilmo isiiyey, waxaan sameynayaa keliya duco, duco, duco. Meel kasta adiga joogtid duco, qalbigaaga farxad geli, qalbigaaga farxad badan. Haddii aan dhahno qofkaaseet waa baxay, qofkii waxna siini lahaa, qofkii na sameyn lahaa, yaa kaloo waxna siinaya hadda? Maya. Ilaahay waa ugu talagalay ilaa ay waqtigaas ilmahaas aabbahooda oo tago, Ilaahay balaankiisa iyo qorshihiisa inaa la sugo oo la dhaho alxamdulilah. Laakiin haddii qalbiga oo kor loo qaado oo la dhaho maxaa helaa, maxaa hadda sameynaa, deen xoogaa yar waxa waaye Macnaha in Ilaahay talo fiican, talo wanaagsan la saarto, la dhaho Ilaahay waa ku tala saarta. Xataa maanta biyo haddaa cabtiin, maalinta aad tiraahda alxamdulilah, waa ku faraxsanahay, oo seexataan, beri Ilaahay kheyr badan uni keenaa, kheyr ka badan.
Aad iyo aad.
Waa aada ugu faraxsanahay oo soo wacday.
Haddaba.
Telefoon ku jiro, insha Allah ku jiro telefoonka. Aada ugu faraxsanahay oo na soo wacday oo weydiisay su'aalaha na soo weydiisay. Dad badana kula share gareena. Marka ilmad qof ka dhinto wuu murgaa, wax badana isku dhex qasan maskaxdiisa. Wuxuu markaa intaan hadalkan relief waaye, waa ku fududaane. Dad badan waa kuusoo duceynayaan oo inuu Ilaahay ilmaha si fiican kula koriyo. Adigana ducada wad, waxaad tiraahdaa wax ma iga maqan, alxamdulilah. May fahamte?
Insha Allah, insha Allah walaalo, insha Allah.
Ha, wax ma kaa maqna. Annaga naft annagaaba beri dhiman karnabo. Ilmahaas haddana maxaan dhehna? Yaa oga tagna maa la dhahaa? Ilaah waa ugu talagalay every day.
Maya, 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 anti Ilaahayna inin kutabi aaminsino.
Ha, every day Ilaahay waa ugu talagalay waxay cunayiin wax kasta, laakiin qalbiga bini aadamka waswaasa imaanaya. Shalay lacaguu nii keeni jiray, maanta lacagti male, yaa keenay? So Ilaahay aan aaminsanahay, alxamdulilah, qadarka Ilaah. Ilaahay qalbigeennana deji, ilmahaasaytina qalbigooda inaa Ilaahay deji. Markas inaa saas tirahda, ilmahana inaa ka faraxsiisid oo cayaartiin oo tirahda alxamdulilah, wax managa maqno, intaan yaraa ayaan qaybsaneynaa, alxamdulilah. Ilmihiina saasay ku korayaan. Laakiin hadday adig ka arkaan inaa murugsan tahay, ayagana way murgayaan. May fahamte? Ha, tus inaa mar kasta aa qoslaysid, faraxsan tahay.
Ha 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 ha.
Waxaad tirahdaa qof ma jooga adduunka, qof kasta wuu baxaa, laakiin maxaa samaynaysin?
Saaso saas.
Qofka ugu kheyr waxa waaye ina aabba loo duceeyo. Marka ilmahana diinta Islaamka kugula dadaal. Markay imaadaan hal xadiis keli mar kasta ama hal aayad, hal aayad keliya.
Alxamdulilah, hata iyo dhan qur-aanka kasaayan, hal igaar oyana qur-aanka inka kasaan maahine, anta kale qur-aanka wada kasaayan dhamaayan. Alxamdulilah, an Ilaahay aaminsan intuun cidlan ka dhiyaana, Ilaahay mas-uulna ay oga, laakiin qalbigiya oo macnaha xasuustiya inku tirtirmaano waqti kastaba xasuusadee xasuusadee xasuusti oo inku dhamaadan iyo murugtiya iyo marmar gobdaas maahine walma noo halawsan dhibaatana maqabna.
Sax sax, aha, sax waay.
Alxamdulilah, Ilaahay inka mahadiyaan, inka shukriyaane.
Marka aada u fiican tahay oo adiga telefishinka oo yacni power fiican oo sameysay oo telefoonka soo qabatay oo ka hadashay. Dad GP-gaagana haddii qof counseling oo ugu tari kartid ama haddii qof Muslim ah oo aa heli kartid oo micnaha dhimashada iyo kulli, ama hataa any counselor, waxaad dhihi kartaa ii balami, la hadal, la hadal, la hadal, wiigiiba maalin hadal, then intaan oo dhan wuu kaa baxaa. Ha dhihin inaan hadlo ma aha, waxaan inaan ka hadlo ma aha, inaa hadashid waaye, inaa hadashid waaye.
Haye, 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 insha Allah, haye.
Ma fahamtay? Si fiican aada ugu faraxsanahay soo wacday. Jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Programka ina gabagabuu marayaa, insha Allahu tacaala. Waan soo xirayaa, waan soo gabagabeynayaa, insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin dadka markaa oo maanta qadadka soo galay. Aad iyo aad iyo aad dad badan baa idinka faa'iideysanayo. Qofka markuu qofka dhinto, waa ogtihiin, yacni waa murugo, waqtiyada murugadaha, murugada ugu dhibka badan waaye. Waa murugada, waqtiyada murugadaha kan ugu dhibka badan waaye markuu qof sokeeye eh aa arki jirtay oo markaasaytii Ilaahay qaatay oo meeshii noloshii runta ahayd oo aaday. Laakiin markuu qofka saan camal ooga hadlo oo runta ka sheego, arrintaanaa qabaa, arrintaanaa qabaa, arrintaanaa qabaa, arrintaanaa qabaa, hadalkii wixii dhan waa iska soo bixisay, waad soo mantagtay, waa fududaatay. Laakiin haddaa aamustid oo afka xiratid, garbasaarta afka ku xiratid oo gacanta sidaa u qabsatid oo ku fikirtid, adiga isla hadashid, madaxa ku xanuuna, madaxa ku cuslaana, stress iyo fikir iyo walwal iyo murugo iyo hurdo la-aan aa imaanayso. Hadhow kadib muxuu dhacayaa? Ilaa jirka unugyada inuu u sii gudbo xanuunadii unugyada jirka ah. Maxaa imaani karo? Inaa caruurta wax u qaban karin, inaa naftaada wax u qaban karin. Laakiin ka hadalka waa nafis. Qof diiday ma lahan, qof diiday ma lahan inaa murugadaada aa ka sheekaysid oo aa ka hadashid. Diinteena Islaamka ma diidin. Nebiga calayhi salaatu salaam bini aadamka oo dhan, Muslim iyo gaal, ayuu counsel gareyn jiray, ayuu dhegeysan jiray. Asagana waxyaabihiisa iyo maamulkiisa iyo kulli markuu gurigiisa imaado, xaasaskiisa ayuu yacni Arrimihiisa uga sheekeyn jiray. Marka muhiim waaye inuu qofka dhibkiisana uu ka hadlo, uu fahmo waxyaabaha haya. Marka farxaddana wax naga maqan ma inoo keenayo. Maanta haddii guri weyn nala dhex geliyo, berina nala qaado guri kale aan seexano, maanta waxaan haysanaa, berina wax ma haysano. Maanta waa farxina, kaasi farxadda maa. Farxadda waa inaa sida nafteena ee tahay aan ku faraxsanaanaa. Wax alla wax aan nahay, si alla sidaanu nahay, inaan farax ku leenahay siduu Ilaahay inoo sameeyey. Waa inaa naftaada power aa siisid, aad tiraadid sidaan ahay baa perfect i ah, baa aad u fiican. Qof kasta oo maamul hayana, dadka u maamulayana, in uu yani ay ka arkaan sidaasoo kale inuu u sameeyo, inay dadka ay ka arkaan yacni maamul wanaag iyo dadka indhahooda ay soo jiitaan iyo trust iyo oo yani inay dadka aaminaan iyo inuu si hadal run ah iyo aaminaad inay dadka indhahooda, yacni hogaamiyaasha inay sidaas u arkaan, naftaadana inaad saas u horseedid, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waa dhamaaday, aada ugu xumahay. Isbuuca dambe 3da galabnimo hadduu Ilaa yiraahdo oo Jimcaha ah. Ilaa intaas waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.